Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo dhagax dhigay dib u dayactirka wadada muhiimka ee Beledweyne oo fatahaadii Beledweyne ku burburtay. Qaar ka mid a shacabka guryahooda ay ku burbureen daadadka kusoo rogmaday magaalada Beledweynena waxay ka hadleen khasaaraha soo gaaray guryahooda. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo shaacisay xilliga rasmiga ee la qabanayo ciyaaraha tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada ee dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta arrimaha diinta dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegay in dalkani ay mamnuuc ay ka tahay shiicada. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan khilaafka u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil oo meeshii ugu sarreeyay gaaray. Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Waa habeenimo ay Jimco ay sii baxayso, Sabdina ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad ee December ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro ayaa waxa uu dhagax dhigay dib u dayactirka wadada muhiimka ee magaalada Beledweyne, taasoo si daran ay u saameysay daadadkii kusoo rogmaday magaalada. Gudoomiye Sufro ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in wadadan ay muhiim u tahay shacabka magaalada Beledweyne, sidoo kalena maamulka oo door muhiima uu ka qaadan doono sidii dib u dayactir loogu sameyn lahaa.
Ama shaqo lagu dayactiraayo waddadan Ceel Jaalle iyo magaalada Beledweyne oo burburkii ka soo gaaray dabayshii Elena, fatahaadii ka dhalatay la baaba'day, maadaama dadkeennii magaalada bannaanka ka jiraan, qorraxi jirto, in dadkii magaalada ay ku soo noqdaan ay khasab tahay, waddadiina waddo la isticmaali karo, gaadiid yaryar iyo mid waaweyn midna aysan ahayn. Dadka waxgaradka ah, gaadiidleyda, rugta ganacsiga iyo maamulka iyo indheergaradka hore la isula qaatay waddadan in la xiro inta ay ka qalalayso ama inta wax laga qabanayo laga gaarayo. Falilaahi alxamdu, maanta waxaan joognaa wejigii koowaad oo waddadii aan ku dhagax dhigayno oo aan rabno inaan wax ka qabanno, ayadoo alcamuum hawshaas ay u taalo dhammaan inta wax haysata, inta isticmaasha, inta degaankan deggan, gaar ahaan gaadiidka gobolka Hiiraan ama gobollada dhexa isticmaala oo waddadana ay muhiim u tahay. Sidoo kale rugta ganacsiga gobolka iyo midda stateka, sidoo kale qof kasta oo walaala oo fekerkan iyo farsamadan iyo dhaqaalahan iyo wax ka geystay, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Hawl guud waaye, dan guudna waaye. Waxay u furan tahay qof kasta oo meeshaas inuu ajar ka dalbad rabo, sida shirkadaha Hormuud, Dahabshiil, kuwa kale oo khayriga ah, kambaniyada halkan ka shaqaysta, in waxaan dalbanayna inay nagala qayb qaataan. Waxaa joogo kambaniyo waaweyn oo heer qaran ah, oo heer state ah, oo heer gobol ah.
Qaar ka mid a shacabka iyo xaafadooda ay ku burbureen fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne ayaa waxay ka hadleen khasaaraha rasmiga ee soo gaaray guryahooda, xilli markaasi xaafado fara badan ee fatahaadu ay la tageen. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ay weli ay markaasi saameyn tahay muuqato.
Magacayga Duul Afrax Jimcaala la yidhaah.
Waa gartay.
Burburka guryaha waa u jeeday, wax la sheegayaan maha. Waxaan horta waa la geli jireen aniga ilaa iyo 7 goor ama la galeen, kuwaana kale weli maarag. Guri dhaqan male, musquul male. Waa meeshaa joogi jirtay, jooga ku noqon joog moogiye, meel rajaal oo loo soo noqdaa ma jirto. Aagan joogno ama Beledweyne ha ahaato ama aagan haddaan degna Dhagaxjibis yidhaah la yidhaah ha ahaato, wax dhibaato waan gurigaaga ha ka tegin.
Waa gartay. Marka ma dhismihii guudaa dumay mase guryihii iyo musqulihii waxaas?
Musqulihii hadda waxaa u daran, musqulihii iyo daashashkii iyo ilaa idinkiisa guri guri dumayna waa jiraa, laakiin sidii badan musqulihii iyo waxa dumay iyo jikooyinkii iyo wax aasaa baaba'ay.
Waa gartay. Marka xaafadaada hore biyo mu geli jireen?
Xaafadda waa geli jireen, haa. Saan maanta ogoleen uma gelin. Hadda biyaan biyo ka horreeyey, biyo badan waan lahayn. Aniga musquul igama dumin, daasha igama dumin. Hadda musqushii iyo gurigii basaa taagan, inta kale waa lahaaqay, bannaan wo, bannaan wo.
Marka hadda iyo dhismo cusub?
Hadda iyo dhismo cusub iyo la gartaba waa qofka qof daneed ahay oo saas qabato culays maano hay.
Culays weyn.
Haddii alla xukunkii la fiirina waa alxamdulillah rabbil caalamiin. Marka waa sida kale nabad.
Waa gartay. Marka waayo aragnimadaada biibaxa noocaan ma arag?
Maya, ma arkin. Mana arkin, inaan arki doonana ila ma ah.
Waa gartay.
Anugu ilaa iyo siyad biibaxa malaan joogaa, tanoo kale ma arag weli.
Waa gartay.
Tii dhoweedaa xoogaa soo dhawey jirto, hadda aan soo dhaafnay. Tii laba barka labadeedayna ay tagtay. Waan sidaana khasaarahanu ma jirin. Marka laakiin alxamdulilah ilaha keenay, laakiin dhibaato xoog leh, dhibaato xoog laa gaartay, aad iyo aad dhibaato xoog laa gaartay. Baaqay gurigu ada guriga ka tagena waaba jiraanba. Marka ninka hadda marka daash guriga ku taagay, daashka iyo waa cayma moogtahay, cid guriga ka tagaa jirto, daashna warkiisa badaay horta, kaas warkiisa badaay.
Dhibaatada gaartay gaar ahaan xaafadda Dhagaxjiibis ilaa ku Timbo iyo hadda meeshaan goobta aan taaganna lagama sheekay karo khasaaraha gaaray. Waxaan u sababa kuwa doomanka wada u sababa. Guryaha si caadi u guuri ayaga dhan si meesha ugu dhegan yahay, meel cadaa loogu tegey. Marka ma la soo koobi kara khasaaraha oo gaaray xaafadda Dhagaxjiibis ilaa ku Timbo Dhuurta.
Bal xaafadaada ka warran adiga.
Aniga xaafaddeeda aad khasaare u gaala, ma la soo koobi karo. Aniga hadda gurigii dhaawaca waa keliga, guryaha ku dhegan oo dhan waa wada baxeen. Intaasna waxaa u sababa doomankaa u sababa khasaaraha aad u gaarsiiyey. Weliba waxaan codsi ka nahay, mar walba waa nagu soo celceliyaan nimanka doomanka. Sanadkii horena waa nagu soo celiyeen, guryihii derbiya waa naga jabsheen. Waxaan weliba aan u sheegayna oo tillaabo ugu sheegaynaa haddayna hay-adahaas ama kuwa maamulka sheeganayo doomanka fatahaada dambe inay nagu soo celin, waxay kala kulma ayagaa ka mas-uul.
Waay hore muula wadaagteen oo cabashadiina muu sheegteen in doomankaana la marsiin xaafadahan?
Hadda ka hor waa dhacday, waa u sheegnay maamulkii hore oo guddoomiyaha gobolka oo ahaa Cabdullaahi Sufurow. Guryuhu naga jajabshay si awood oo maarata nagu muquuniyey. Guryuhu jajabshay iyo alaabi iyo derbiyadii iyo wuxuu khasaare uu geystay waa argay, waa loo bandhigay. Waxaan waa nooga qaba diiday, awooduu noo sheegtay. Waxaa haddana soo labeeyey tii kalaa soo labaysay, tii saddexaada haddana khasaare kale ah. Waxaan leenahay marka fatahaadaha dambe oo haddii Ilaahay keeno waa alxamdulilah. Hay-adaha waxaan uga digaynaa inay naga dhaafaan doomanka. Haddayna naga dhaafin doomanka ay guryaha ku jibinayaan, caqabadii kala kulma ayagaa mas-uulka ah.
Waa gartay. Waxaa sidoo kale nooga warantaa bal fatahaadan fatahaadii hore maxay kaga duwan tahay?
Fatahaadahii fatahaadan hadda waa kala duwan yihiin. Fatahaadan meeshii oo tii hore joogtay ka sare tagtay. Agabyadii iyo guryihii wixii dadku ay ku xisaabtamayeen biyihii hore ay guryaha uga tagteen waa ka wada hallaabeen. Guryihii ayagu si iyadoo alaabtii dhex taala loogu yimid, biyaha waa ka sare mareen biyihii hore.
Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay xilliga rasmiga ee la qaban doono ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedada dalka. Maxamed Bareere Xaamud ayaa soo jeedinayo.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay waqtiga rasmiga ah ee la qabanayo tartanka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka ee 2023-ka. War-saxaafadeed si wadajir ah u soo saareen Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in si rasmi ah u bilaaban doono 29-ka Diseembar 2023 oo ku beegan maalinimo Jimco ah. Tartanka kubadda cagta maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa lagu ciyaari doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la shaaciyey in la kordhiyey tirada kooxaha rasmiga ah ee tartanka ka qaybgalaysa, kuwaasoo markii hore ahaa 22 ciyaartooy oo keliya, halka sanadkan laga dhigay 25 ciyaartooy. Tartanka ayaa waxaa ka qaybgalaya kooxaha gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland. Waxaa laga reebay SSC Khaatumo, halka ay si iskeeda iskaga diiday maamul goboleedka Puntland. Shan qodob oo ka soo baxday Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. 1. In diiwaangelinta ciyaartoyda ay furmi doonto Sabti 16-ka Diseembar ayna xirmi doonto Khamiis 21-da Diseembar ee 2023-ka. 2. In tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu si rasmi ah u furmi doono maalinimo Jimcaha 29-ka Diseembar ee 2023-ka. 3. In tirada ciyaartoyda xul walba laga dhigay 25 ciyaartoy, halka ay markii hore ahayd 22 ciyaartoy oo keliya. 4. In si wadajir ah loogu wada shaqeeyo qabsoomida iyo dardargelinta tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. 5. Ugu dambeyn, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliyeed waxay si wadajir ah ugu raaligelinayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda ciyaaraha, in tartanka uusan ku qabsoomin waqtiyadii hore loo shaaciyey sababo farsamo oo laga baaqsan waayo awgeed.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waqaafta Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa uu sheegay in dalkan ay mamnuuc ay ka tahay shiicada, xilli maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah dad sheeganaya inay yihiin shiico ay warbaahinta la hadleen. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk ay ka hortegi doonto arrimahaasi, isagoona sheegay in tallaabooyin dheeri ay dowladdu ay qaadi doonto.
Walaala, marka waxaa mamnuuce Soomaali ka mamnuuce in lagu faafiyo fikir qaldan oo raafidi ah. Waxaa Soomaaliya ka mamnuuce fikir shiici ah in la soo geliyo. Anoo ku hadlaaya magaca Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, qof walbo isku dayana dowladda Soomaaliya iyo Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta waxay ku qaban doonaan gacan adag. Soomaali dad muslimiina waay, sunniyiina waay, calaa madhab alimaam Shaaficiya waay. Wax walboo shacabka la qiibinaya ma ogolin. In walaalayaal Soomaaliya shiici la soo geliya ma ogolnahay? Ma ogolnahay? Abadan, xaasha wakallaa. Marka ay tafriqa oo Soomaaliya lasoo dhexgelinaaye, dadka masaakiinta ah oo duruufaha ku nool loogu faa'iidaysanaaye, ma ogolin, mana oggolaan doonna. Dowladdana Soomaaliyana way ka go'an tahay arrintaas. Marka kooxdii hadda isku daydayna beentooda ha ahaato oo ka siroo lacag maxaa lalahay ha loo sheegay, ha ka been sheegaan, ama runtoodaba ahaatee ha caddaystaan, waxaan ku qaban doonnaa gacan adag haddii Ilaahaydu. Marka shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee caqiidada saliimka Ilaahayna waafajiyey, waxaa waajibna saaraneh inaan caqiidadan ilaalsano. In wax walbo xumaati aan la soo dhexgelinaaye muu dulqaadan karnaa masaajidkeenna in laba meelood loo dugta oo laba jamaca inay ku kala dugtaan? Muu dulqaadan karnaa qof aaminsan in dadkan nooc kale ay yihiin oo salaadaba laga yaabo in maxaa lahay si kale ay u sameeyaan oo waxyaabo kale ay aaminsan yihiin, dhulkan aan ku dukunayn dhagxaan soo qaadanaya oo siyaabo kale aaminsan? Marka walaalayaal, waajib diini ah waay inaan ka hor tagno. Qof walba meeshay ku dhuumanayaan la soo sheego. Koox yaraa hadda sheegatay, haddana ayagoo maxaa lahay beeninaya meelaha qaar laga sheegaayo, laakiin si walba shiicada ama rawaafida waxay yaqaanaan wax la dhahay tuqya. Ayagoo maxaa la dhahay mararka qaarkood been ay sheegayaan, waxay aaminsan ay ka been sheegayaan. Ayan kaana alaxwaal, Soomaaliya lagama oggola fikir aan ahlu sunna ahayn. Soomaaliya waxaa nugu filan caqiidadii awowyaasheenna, ajdaaddeenna ayna soo gaarsiiyeen oo ilaa haddana noo socota, taas ayaa nugu filan.
Caqiidada saxdeena taas waay. Waayo asxaabadii rasuulka hadday naga badbaadi waayaan, ilaa hadda lama haayo qof saxaabada rasuulka wax ka sheegaaya. Laakiin Soomaaliya markay burburtay ee dhibaato timid ee dowladdeena ay baaba'day ayaa siyaabo badan looga faa'iidaystay. Waxaa la soo geliyey khawaarij, fikir qaldan oo dadkii o dhan gaalaysiinaya oo muslimiintii masaajidda ku qarxinaya ayaa noo yimid. Fikir kale oo haddana shiici ah Soomaaliya ma xamili karta. Marka waxaan leenahay Soomaaliya shiica boos uguma bannaanaa. Soomaaliya fikir raafidi ah boos uguma bannaanaa. Sida maxaan lahay khawaarijta loola dagaalamayo ka daran ayaan ula dagaalamaynaa. Waayo ahlu sunna ma aha. Ahlu sunnada waxaa laga bixiyaa khawaarij, shiica iyo muctasili iyo firqooyin badanaa jira oo aan ahlu sunno ahayn. Marka firqooyinkaas waxaan rabaa inaan u istaagno, aan isu kaalmaysano. Qof walba caqiidadaada ilaasha. Asxaabada rasuulka yaan lagugu darin. Asxaabada rasuulka intii been laguu sheega maxaa la dhahaayey aakhiradaada ha seegin. Intii maxaa la dhahay kisiroo beesee laguu sheega aakhiradaada ha gadan. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam, aakhiru zamaan waxaa la gaaraa qof ayaa waagu u baryaaya asoo mu'min ah, galabtiina waa gaaloowa. Midna caaw wuxuu seexanaa asoo muslim ah, waaga markuu baryaayana waa gaalo, diintiiu ka baxaa. Sababtana maxaa waay? Yabiicu diinahu bicardin min addunya. Diintaa wuxuu ku gadanaa wax yar dhaldhalaan adduunye ah. Walaal, beesi yar oo maanta lagu ballanqaaday si walba waa noolaan kartaa, laakiin wax yaroo maanta lagu ballanqaaday diintaada ha ku gadan. Diintaada iyo caqiidadaada wanaagsan wax yaroo beese ee nuquud eh oo beriba kaa dhammaanaaye ha ku gadan. Waxaa waaye wax ugu muhiimsan in qofka adduunkan cid joogaysa ma laha. Adduunkan safaraan ka nahay, waxaan u socnaa aakhira. Mustaqbalka dhabta ah iyo guriga dhabta ah kan aakhira waay. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii Ilaahay naar ka badbaadiye ee jin Ilaahay geliye ee muslim mu'min ee toosan noqda, kaas ayaa liibaanay. Liibaantan kale la sheegaay, jagadoo aa heshay iyo beesadoo lagu siiyey iyo wax yaroo lagu ballanqaaday, wax ay yihiinba ma laha. Adduunyadan wax walba haddii lagu siiye, lacag walba lagu siiya, mansab walba lagu siiya, nabigu muxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: low kaanat addunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqa kaafiran minha sharbata maa. Haddii adduunyada Ilaahay agtiisa ay ula sinaan lahayd ama ay la ekaan lahayd garab kaneeca, walaalayaal, kaneeca intay dhan tahay, kaneeca ma weyn tahay, garabkeeda ka warran, wax aad u yar ma aho. Haddii intaas qiime ah Ilaahay agtiis ay ku lahaan lahayd adduunyadan, maa saqaa kaafiran minha sharbata maa, qofka gaalkee Ilaahay halka bashoo biyo ah ma siin lahayn. Marka walaalayaal, nicmada aakhirada taalla adduunya haddii loo fiiriyo wax jiriba ma aha. Aakhiro waxaa laga helaa maa laa ra'at caynun walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Maanta teknolojiya walba la gaara, horumar walboo la gaara, maxaa la dhahay, si walboo loo fikira, aakhiro waxaa yaala maa laa ra'at caynun, wax aan ili weligeed arkin.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Mareykanka ayaa cirka isku sii shareeray xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu la hordhigay dalab cusub oo la xiriira in uu joojiyo duqeymaha uu ka wada marinka Gaza. Mareykanku waxa uu sheegay in markana muhiim ay tahay in dhinacyadu ay wada hadlaan, sidoo kalena lasoo afjara xiisada siyaasadeed ee ka taagan marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in uu la dagaalamayo urur argagixiso kaasoo dadkiisa kusoo duulay, waa sida uu sheegay. Balse warar hoose oo la helayo waxay sheegayaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku wargeliyey in uu joojiyo duqeymaha, maadaama ururada markaasi ka dagaalama inta badan Bariga Dhexe aanan horey dagaal looga adkaanin. Waxa uu sheegay in Mareykanka uu horey ula dagaalamay kooxo markaasi ka dagaalamaya Afghanistan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in markana aynan muhiim ahayn in ay xabad ay sii socoto. Balse ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu soo afjaro arrintani, sidoo kalena gacan bir ah uu ku qabto ururka Xamaas, waa sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka caalamka ee Hiiraan Weyn.
Intaaynu warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doonno, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.